Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gaarigaas aad arkaysaan inuu sidaas u gubanayo waxaa saarnaa dhalinyaro mustaqbal leh oo ahaa koox maanta lagu furi rabay tartan halkaas ka dhacayay magaalada Kismaayo. Dhammaan dhalinyaradaasi Soomaaliyeed in badan oo ka mid ah ayaa la sheegayaa hadda oo wararkii u dambeeyey Kismaayo ka imaanaya xaqiijinayaan in ay dhinteen, qaarna weli la la'yahay. Ilaa iyo hadda ma cadda cidda ka dambeysay weerarkan, hase yeeshee dhacdooyinkii dhacay ama qaraxyadii dhacay inta la ogyahay ayuu ka mid yahay koodii ugu darnaa. Waayo da'yar mustaqbal leh oo aan waxba galabsan oo aan ku lug lahayn wax siyaasada oo sabab maanta lagu bartilmaameedsada aysan jirin ayaa gaarigaas sidaa aragta u holcaayo qarax lala eegtay. Qaraxan oo Kismaayo ka dhacay dadka deegaanka waxay ku sheegeen inuu ahaa mid aad looga naxay, argagax leh, aad iyo aadna jugtiisa looga maqlay guud ahaan magaalada. Runtii mustaqbal caruur leh, waalidiin maanta ilmahoodii ay uga soo baxeen iyaga oo u sheegay inay kubad soo ciyaarayaan ayaa laba tilmaameysaday. Dhibaatooyinka Soomaaliya ku dhacaya waxaa ay qayb ka ah dhibaatooyinkan oo ay u xasili laadahay, waayo maalin kasta marka uu daato dhiig walaal miskiin ah oo aan waxba galabsan, waxa laga dhaxli karo waxaan waayo wax ka baxsan lagama dhaxli karo. Marka khatartu aaday u badatay. Waxaa halkan tacsi marka ugu horeysa ugu dirayaa waalidiintii caruurtaas ay ka dhinteen ee meeshaas sidaas u holceysa ay ku jireen inuu Ilaahay samar iyo iimaan ka siiyo. Sidoo kaleeto waxaan iyaguna bogsasho iyo caafimaad degdega Alle uga baryayaa kuwa kale ee ka badbaaday. Dhakhaatiirta ayaa aad arrintan hadda ugu shaqeynaya, gurmad ayay heleen, walow markii hore gaariga la damin waayey. Hadda markaa arkaysaan gaarigan ilaa iyo 10 daqiiqa ayuu sidaas usii holcaayay. Kowga hore waa la isku dayay in la damin, laakiin waa la baktiijin waayey. Ma jirin gurmad degdega oo gaadiidka ee dabdamiska oo goobta soo gaaray. Taas ayaana sabab u noqotay in ay waqti qaadato muddada falcelinta. Dadka ayaa isku dayaya inay carro ay la tagaan meesha oo ay careeyaan gaariga si ay holaca iyo waxa uga baxayay loo damiyo. Dadka qaar waxay sheegeen inay ku guuleysteen tiradada inay kasoo saaraan, laakiin qaara la la'yahay. Dhalinyarada koox dhan waxay ka koobnaayeen oo dabcan boortiyeeri macal ciyaartooyda ah, waa fahmi kartaan, oo qarax hal mar uu haleelay waxaa ka dhalan karta. Xitaa waa ogtahay masaafooyinka uu wax ka dila qaraxa. Maamulka ayaa cambaareeyey ee Jubbaland, waxa uuna sheegay arrinta dhacday inay tahay arrin bahalnimo ah oo ka baxsan bini'aadanimada. Dadka deegaanka in badan oo ka midana shoog ayay la fadhiyaan oo ay ka naxeen waxa dhacay iyo sida ay xaaladdu tahay. Runtii caqabadaha iyo dhibaatooyinka ka jira wadankeena ayayna arrintan qayb weyn ka tahay oo soo noqnoqday. Waxaan ka rajeynaynaa in xal waara iyaguna waqtiga ugu dhow laga heli doono. Kooxdan kubadda ciyaari rabtay ee maanta farxadda u socotay ayaana hadda in badan oo ka mid ah lala murugeysan yahay xaalkooda. Inta dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Allah caafiyo.